Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya weeraro culus oo isku mar ka bilaabanaya Gooja Cadde iyo sidoo kale Gacan Libaax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiriirka ka dhexeeya labadaasi. Maxaa ka jira in wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay maalgelinayaan oo xiriir ay la leeyihiin mid ka mid a kooxaha ka dagaalamaya gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya? Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkooda cirka isku shareeray kadib xilka qaadistii lagu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Abiy Axmedna xaalad deg dega ayuu kusoo rogay dalka, iyadoo laga walwal qabo in ay xargaha goostaan xiisadaha dagaal ee ka jira aaggaasi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka arrintaasi la xidhiidha. Muuqaalka sheergarey, qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, weerar saf ballaaran ah ayaa lagu qaadayaa saldhigyada Gooja Cadde iyo sidoo kale Gacan Libaax oo ka mid a buuraha difaacyada adag leh ku yaala gobolada waqooyi galbeed iyo sidoo kale Sool. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka aanu helayno, labada jamhadood waxaa dhex maray xiriir iyo sidoo kale wadatashi gaar ah, iyadoo weliba ay weerar culus ay qaadayaan labada dhinac. Jamhadda Garxajis ayaa waxa ay xiriir la sameysay SSC, waxayna ku wargelisay in suurtagal ay tahay inay qaadaan weerar xaabaqaad ah, islamarkaana ay doonayaan inay cagta ku mariyaan dhammaan fariisimada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ee aaggaasi degan, kuwaas oo ilaa xalay gurmadyo culus ka helayay magaalooyin ka tirsan Somaliland sida magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco iyo meelo kale oo ka tirsan gobolada Somaliland, gaar ahaan aagga bariga iyo galbeedka. Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya inay jamhadda Garxajis oo adeegsanaysa in ka badan 750 dagaalyahan ay gudaha u gelayso fariisimada ciidanka Somaliland ay ka samaysteen duleedyada buurta, sida dhinaca deegaanka Dirimara iyo sidoo kale weliba dhanka kale buuraha kale ee hoostaga, oo ay doonayaan inay ka difaacaan Go'da Weyn iyo meelo kale oo ka tirsan aagga buraleyda. Weerarkan ballaaran ayaa la qorsheeyey inay jamhadda Garxajis ay bilowdo, islamarkaana ay adeegsato madaafiicda culus iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Marka diriirtu ay dheeraato oo ay ciidanka isku dayaan Gooja Cadde inay gurmadyo diraan, waxaa qorshuhu yahay in weerar culus oo kadisa ay ciidanka SSC ay ku qaadaan fariisinka Gooja Cadde, iyagoo weliba u kala soocayn madaafiicda iyo weliba duqeymaha tooska ah. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan dhinaca kale inay suurtagal tahay in ciidanka Somaliland ee ku sugan aaga Gooja Cadde in qeyb badan oo ka mid ah ay u ruuqaansadaan gudaha Somaliland si ay halkaasi uga difaacaan Garxajista hubaysan. Garxajis ayaa waxay ku gacan sayrtay dhammaan wadiiqo walba iyo qaab walba oo labada dhinac ay ku gaari lahaayeen isfahan iyo xabad joojin, waxaana arrinta soo korortay ay tahay in ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax ay markaas si toos ah ay ugu soo biireen isiimo waaweyn oo macquul ah oo ka mid yahay Suldaan Cadde Gude iyo xubno kale. Cadde Gude waxa uu sheegay in ay dhimatay islamarkaana ay dhaqaaqi weyday Somalilantii hore u jirtay, taasoo noqotay mid laba reer iyagu ay ku loolamaan, islamarkaana ay dabka saartaan sida dherigiina lafaha kagala baxaan. Arrinta kale ee xoogga yeelatay islamarkaana sii kicisay xasaasiyadda ayaa ah hadalladii saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeeray Muuse Biixi iyo taliskiisa, kuna aadanaayeen ay xoojinayaan qaab walba iyo tab walba oo ay kusii hayn karaan Somalilaanta cusub, iyadoo weliba dhinaca kale wararkaanu helayna ay tilmaamayaan in agaasimidda weerarka iyo iskudubarididooda looga fadhiyo inuu gogol joog u noqdo Garaad Jaamac Garaad Cali, halka dhinaca kalena uu Caddo Gude uu u noqonayo kaabaha halkaasi fadhiya, kaas oo hogaamin doona tab walba iyo qaab walba oo Garxajis ay iskugu tashan karto, islamarkaana ay u qaadi karto tillaabooyin muhiim ah. Dhalinyarada ku jirta jiidaha dhinaca Laascanood ee lagu wargeliyey in lasoo wadadaayo idilkood, islamarkaana taa beddelkeeda ay sii dayn doonaan wax walba oo guluf codaadeed oo ka jira aaggaasi, islamarkaana ay dhulka dhigi doonaan dhammaan hubka saaran buurta Gacan Libaax. Balse taasi ma ahan mid dhacaysa oo waa mid lagu beerlaxowsanayo Somaliland, islamarkaana la doonayo in xoog loogu galo goobaha kala duwan ee maxaabiistu ay ku xiran yihiin, ka horna la sameeyo hanaan hordhaca oo lagu soo jiidan karo raayil caamka, islamarkaana lagu sameyn karo.
Marin habaabin iyo maaweelin. Wararka soo ifbaxaya ayaana sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaan Cadde Gude ay goobjoog ay ka noqonayaan tab walba iyo qaab walba oo Somaliland lagu jebin karo, islamarkaana ay ku xoroobi karaan gobolada Garxajis iyo SSC. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa soo rogay xaalad deg dega kadib markii dagaallo culus ay kasii xoogeysteen dalka, islamarkaana ay xargaha goosteen colaadaha culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa jamhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka. Doctor Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay bandowgan gobolka Amxaarada sida gaarka u saameynaya. Waxay noqonaysaa, ayuu yidhi, tani lama huraan in ay soo baxaan xaalado adag tahay in si deg deg ah looga jawaab celiyo, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyadaas ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, si loo xakameeyo sharci darrada iyo sidoo kale qulqulka dhibaatooyinka kalena, ayuu yidhi, waa in la sameeyaa hanaanka soo rogidda bandow iyo tallaabooyin kale. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha islamarkaana looga hadlayay xaaladda kusoo korortay gobolka Amxaarada iyo isballaarinta jamaahaddii ku sugnayd aaggaasi ayaa waxa ay muujinayaan in Abiy Axmed uu si deg dega u dagaalgeli doono, islamarkaana uu waddanka ka qaadi doono dhammaan wixii hub iyo saanad ciidan ah. Diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa qaranka ayaa lagu wargeliyey digniinaha inaysan ka degi karin garoomada iyo magaalooyinka kala duwan ee gobolka Amxaarada. Dhammaanna waxaa la joojiyey duulimaadyadii. Ethiopian Airlines ayaa sidoo kale lagu wargelshay in ay ka fadhiisato shaqada gobolka Amxaarada marka la joogo. Tani waxay noqonaysaa go'doomin toosa oo lagu soo rogay gobolka, islamarkaana saameyn kusii yeelanaysa dadkii horey u dhibaataysnaa ee la daalaadhacayay xaaladaha nololeed ee ay ka midka yihiin dhinaca colaadaha iyo sidoo kale cunto la-aanta iyo abaaraha isbiirsaday. Xog la helay ayaa muujinaysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay xiriir dhow la leeyihiin ururada hubeysan ee dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirto. Xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa xogtu tilmaamaysaa inay xiriir la leeyihiin oo ay ka tirsan yihiin, kuwaasoo leh miisaaniyada meel waa sida kuwaasoo leh xasaanad ay ku tegi karaan meel walba. Iyadoo taasi ay jirtana, waxay door bideen inay la shaqeeyaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka, sida uu xaqiijinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca dalka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kuwaasoo si toosa iyo si dadbanba ula shaqeeya ururada Soomaalida iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya waddanka, kuwaasoo u baahan in si deg dega tiirarka loogu siibo islamarkaana looga takhaluso. Waxuuna ku celceliyey walaaca iyo shakiga ay ka qabaan kooxahaas in la dabagelo islamarkaana la taageero oo lagu dhiirigeliyo inay sii wataan dembiyada ay ka gelayaan qarankooda. Muuqaalka shirgareer like saar, qaybta hoosena agteeda noogu reeb, kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.